Ma sidan uu waddanku yahay? Ma sidana waddanka lagaga dhaqmaya? Waa maxay sidan? Waa maxay sidan? Dadku ma adhi waa ma xoolaa? Ma xoolaanu nahay?
Xaggee ka timi, maama, adugu?
Anu Kanadaan ka yimi.
Haya.
Kanadaan ka yimi, 36 sana waddankaa maqna. Maanta Puntland iyo maxaan idhaha Soomaaliya kusoo koray.
Diyaaradda marka xaggee ka soo raacday?
Jabuuti baan ka soo raacay.
Jabuuti ka soo raacday. Xalay xaggee joogtay?
Hudheel baan seexday halkan oo laygey.
Haya.
Misane xaloo dhammaystay baan Diyaaraddii Daalan waxaan la socday Qatar Airways.
Waa gar. Haya, marka maxaad dareemaysaa? Maxaad ka aaminsanaa Soomaaliya?
Bad feeling baan dareemaya, bad wallahi, very bad, very sad, very sad baan dareemaya, very bad baan dareemaya.
Maxaad ugu baaqaysaa madaxda?
Dadkan lagu ciyaarayo, shicibkan lagu ciyaarayo, iyadoo siyaasad iyo kursi la kala jiidanayo, waxaan ugu baaqaya waxaan in wax laga bedelo.
Madaxda maxaa ugu baaqaysaa?
Nolol maaha. Madaxda inay maxaa kursigooda nin walba ka talinin, shicib loo turo, mid abaaraysan iyo mid diyaaradda ku baktiyaya iyo mid jooga.
Bravo.
Carruurtaydii baan ka baaqday. Boosaasaa lagu qoray, Boosaasaan waayey. Garan waa lagu soo qoray, Garan wax dardi baa noola celiyey.
Oo 300 oo soomanaa oo guryahooda u socday in la celiyo oo dulmi lagu celiyo, maxay ka turjumaysaa adig aday kula tahay?
Damaya, annaga sideedaba shacab baa nahay, soo maha? Shacabku waa in la tixgeliyaa. Haddii ay shacabku tixgelin helaynin oo dee diyaaraddu marba dhinacay rabta loo rogayo, dee wax khalad baa jira, soo maha? Khalad baan saana waa khalad. Marka madaxweynaha federaalka wuxuu samaynaya waa wax khaldan. Haddaama leenahay wuu qaldan yahay.
Maxaa dhibkaa soo gaadhay?
Dee waa aniga carruurtaydii baan ka baaqday. Boosaasaa lagu qoray, Boosaasaan waayey. Garan waa lagu soo qoray, Garan wax dardi baa noola celiyey. Hadda saacaddu maxay maraysaa? Saacaddu hadda maxay maraysaa? De waay marka waay annaga miya ayagu gadana? Annagu madax miyaa nahay? Waa meesha shacab baa nahay. De walaal, maba la joogi karo. Annaga diyaaradda kama degaysa.
Maxaa fariin u diraysaa madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaan u dirayaa qaladaadka uu samaynaya naga daya haddaan shacabkiisa nahay.
Siyaasad iyo wixii dadka ka dhexeeya inuu Xasan Sheekh dadka dalka u afduuban yahay bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa dictatornimo meeshii ugu dambeysay muujinaysaa, in muwaadin Soomaaliyeed iyo muwaadiniin Soomaaliyeed 300 ah ee iyagoo degi raba landing samaynaya in la soo celiyo oo risk la geliyo noloshooda way muujinaysaa. Marka Xasan Sheekh annaga hana afduuba, hana khasba waaya. Awalna waa diideen waxaan dastuurna khasab waa diideen. Dalka noocaas buu rabaa inuu dastuur iyo xoog. Bal annaga intuu muxuu ahay baalkaysto gacantaan u taagan khasbaa nagu afduubo. Annagu waxaan waa diidanahay, horeyna waa u diidanay, deegaanada inaan lasasha ugu soconnay in ummad Soomaaliyeed oo masaakiin oo Soomaali, dad shacab Soomaaliya oo aragtaan oo 300 oo soomanaa oo guryahooda u socday in la celiyo oo dulmi lagu celiyo, maxay ka turjumaysaa adig aday kula tahay? Garaadka dadnimadu intaa ma sheegaya? Ma sheegaya garaad dadnimadu? Qalad weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa diyaaraddu nagu wargelisay hadda inaannu dib ugu laabanno magaalada Muqdisho. Halka waxay la fadhiyaa nin odaya oo xildhibaan ah oo senior ah, Xildhibaan Cabdiliif, ka waran?
Wallaahi odayga Xasan ah cirkiina looga baxsan waa, dhulkiina looga baxsan waa, qabuurihiina waa laga jiifiyey. Marka Ilaahay ummaddaa ninkaa odagaa ha ka soo gaara, isagaa qaadire.
Aad iyo aad waxaan aad uga naxsannahay oo runtii la yaab leh shacab Soomaaliyeed oo 100 qof ku dhow oo qaarkood xanuunsan yihiin, oo qaarkood markii la yidhi diyaaraddu waa noqotay xaalad emergency galay, oo hadda waxa weeye ku tabcaanaya diyaaradda korkeeda. Gabar Soomaaliyeed iyo dad kale waaweyn oo dee xanuunsan oo magaalada Muqdisho u yimi inay dhakhaatiir helaan ayaa laga celiyey hawada. Weliba annagoo Garowe ku dhow, magaalada Garowe dusheeda marayna oo yacni hawada gallay ayaa amar la soo siiyey. Waa nasiib darro, waa arxanlaawe. Madaxweyneheenna mas-uuliyad ma qaadi karaan. Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha amarka bixiyey, midkoodna ama mas-uuliyad ma qaadi karo. Runtii waa nasiib darro waaye in shacab Soomaaliyeed hawadii sarena ku baxsan waayeen, dhulkana ku baxsan waayeen, qabuurihina ku baxsan waayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh.
Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta magaalada Xiraale ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ka daafuray biyo dhaamin deg deg ah oo lagu gurmanayo qoysaska ay abaartu saameysay. Gudoomiyaha hay-adda SODMA oo safar shaqo ku maraya deegaanada Galmudug, islamarkaana ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo kale ah wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta, wasiirka qorsheynta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale, ayaa sheegay in gurmadkan oo gaaraya ilaa 70 booyadood lagu yareynayo biyo la-aanta baahsan ee ka jirta degmada Xiraale iyo nawaaxigeeda. Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sidoo kale warbixin ka dhageystay bulshada deegaanka, isagoo adkeeyey.
In biyo dhaamintan ay mudnaan gaara siinayso qoysaska ugu nugul, islamarkaana uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo gurmadka abaaraha.
Guddoomiye, waa mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinayaa runtii soo dhoweynta. Dabcan indhahaygaan ku arkaa xaaladda. Runtii anugu imiday oon arko oon xaaladdii la joogo oon adeerayaashii arkay oo aan arkay dadkii xoolihii ka dhammaadeen. Runtii madaxda qarankana waxaa fiicnaa lahay saas oo kaleeto inay soo baxaan oo ay dadka u yimaadaan ay arkaan, waxbay ka beddeleysaa, waxbay ka beddelee. Marka kolley wixii un la qaban karo waa qabanaynaa. Biyo dhaamina hadda ugu horeyso uun qorshaheenu yahay wada wadnaa. Baadkiina insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa in wixii lasoo gurmo kala soo gurmado. Dabcan abaartaan abaar aad u ballaaran waay. Abaar hadda kaliya walba haddaan dhihi lahaynay hal gobolay ka jirtaa ama hal degmay ka jirtaa, laakiin abaar dalkii oo dhan ka jirto. Marka iyadana waa insha Allahu tacaala ku dagaalami doonaa inaan intii tabarteena wax ka qabanno, laakiin Ilaahay hanaga soo gaaro, Ilaahay roob hanoo keeno. Roobka Ilaahay aa looga bixi karaa. Ilaahay roob hanoo keeno, degdega degdega Ilaahay hanoo keeno. Marka saasay noo tahay insha Allahu tacaala. Wixii un dee uun dhimanna waa isla joognaa, gobolladoo dhanaana maraynaa maalmahan oo dhan. Waxaan u mari doonaa intii Galmudug, Mudug iyo Galguduud ba isu maraynaa. Dadkii aan rabnaa inaan aragno, wixii biyo loo dhaami karo loo dhaamiyo. Hadda xoogga waxaan saari doonaa maalmahan soo socda biyaha, wixii ka dambeeyana uun baadka inuu naga daba yimaadaan rajaynaa. Waxaan halkan u joogo oo aan wixii oo dhan uga soo baxay oon geedaha idinla joogo waxay tahay inaan xaaladda idinla qaybsado oon anigu idinla qaybsado.
Dhanka kale, qaar ka mid ah bulshadii biyo dhaaminta loo sameeyey ayaa ka warbixiyay xaaladaha ay wajahayaan, iyagoo u mahadceliyay hay'adda Sodma.
Waad arkaysaan dhirtu waxa weeye waa qallashay, geed xataa magoolay waxa la arki jiray jiidaalka marka hadduu dheer yahay dhirtoo magooshaa la arki jiray ma leh. Marka dadka degan hadda biyo la'aan iyo baad la'aan labadaba way isugu jiraan, way haysaa. Xoolaha dadku nafacsan jiray xoolihiina waa dhammaadeen, neef la gatana laguma arko. Hadda aryaha meesha jooga waad arkaysaana neef mac xataa laguma leh. Marka waxaan marka codsanaynaa biyaha iyo baadkaba waa codsanaynaa. Dadku qutul daruurigii baa wax weeye wax ku jira, khatar ku jira, waayo bakhaaradii waa isxireen, lacag waa la waayey. Markii xooluhu gadmayaan oo maaragtay baa dadka wax la dayin jiray, waa isxireen. Marka waxaan codsanaynaa maadaama guddoomiyihii maaraynta musiibooyinku inala joogo uu socdo, waxaan codsanaynaa dadka in duldaruuriga si deg dega loola soo gaaro, biyana lala soo gaaro. Intaasaan codsanaynaa. Weliba raashinkaa ugu daran hadda. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaa Ilahay madar kheyr qabo caam ahoona kala gaara Soomaaliya dhammaan Ilahay uu siiyo. Laakiinse hadda bilihii roobku waa dhow yihiin, xilli roobaadkii saan rajaynayno. Marka intaasi bal inta hadda dad iyo duunyaba in wax lala gaaro baan codsanaynaa.
Dadkuna waxaa weeye duunyo ku nool, duunyaduna waa geed ku nool. Geed lama arko, wakaa idiin muuqda, wax duunya ku noolaata lama arko. Geelii wakaa, caana ma leh, cad ma leh, wax kasta ma leh. Rabbi baa horta naga reebi kara waxan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu abaartaa naga reebo. Waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiinta. Waxaan maqlay waxaa jooga ninkii madaxda ahaa oo masiibooyinka abaaraha madaxda ahaa, ninkaasaa joogaana le. Ragga hadda kama aqaan anigu. Waxaan leenahay waad aragtaa maanta madaxdeedii baa tahay, waad aragtaa waxaa meesha yaal afarta Birqable iyo afarta Beynajo oo 11 magaalaa ku taalla halkaas oo deegaankan. Ilmuhu waxay og yihiin inaan xataa dawladba lahayn. Waxaan leenahay marka Soomaaliba ma ihdi, saasaa nugu jirta. Haddaan maanta nala soo gaarinna dowladaan tirsannana lama arko, madax aan ku dhaaranno iyo madaxaan dhowrannana midna lama arko. Waxaanu leenahay maantay ha nala ka soo gaaro, xataa 5 beri ma dhowran karo. Nolosha maanta aad ku arkaysaan berri noogu imaan maysa, ma noogu imaanaysaan berri. Afarta koonoo aan jirnaba ina loogu imaanayo. Waxaan rabnaa in madaxdu na cawinto, in yacnaha maaragtay dawladdu na cawinto, in yacnaha maaragtay Galguduud na cawinto. Waxaan rabnaa meel kasta oo calanka Soomaaliyeed ka taagan yahay maanta 4 sanaan na hayse in nala ka qabto.
Yuunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.